Messi oo kusoo laabtay gurigiisii Nou Camp. Meeshaan sir weynaa ku duugan, sirtaan naga dabageeya heer Barcelona. War Messi inuu Spain usoo duulayo lama shaacinin, Barcelona waqtigoo tegaayo lama shaacinin, sawiradan lama shaacinin. Gelinka dambe maanta 9-ka sac oo kalaa bambadan la qarxiyey. Ninkii Messi ahaa ayaa soo qarxiyey odaygii. War meeshaan waqtigan maxaa kusoo beegay? Garoonkii la casriyeeyey, wax badan oo ka hadlay, hadalkoo soo qoray, rajaa ku jirto heer Barcelona inuu ninkan legendkoodii oo usoo laabto. Sidoo kale ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah waa lisfashila, waqtigii fashilkaa la jooga, meeshaan laysma cafinayo. Slot iyo ninkii kale Ruben Amorim, 2025 sida loo galay yaa fiican, waa kala saareynaa. Meeshaan statusa meeshaan yaalo shala adba waa igu faanaysa ani. Sidoo kale ninkii Antonio Conte ahaa wejigoo noo badashtay, wuxuu taagan yahay aniga De Bruyne iyo Rasmus Hojlund maba nii dirsaninba. Waraa ninkan maxaa waay, weji ma lehbe. Kooxdii dhan waa ku kacay, maamulkii oo la fadhiistay, xataa garsooryaalkii, ciyaartooydii. Antonio Conte iyo kooxda Napoli qoortay iskugu jiraan. Sidoo kale Real Madrid dhaawacyaa galay, ninkii Valverde iyo golhay Courtois oo qaramadooda laga reebay. Iyo sidoo kale warar badan oo ciyaaro oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K like ii gaarsiiya. Sidoo kalena share gareynta iyo aragtidiina waa ii muhiim. Messi oo kusoo laabtay gurigiisii Nou Camp. Messi waa taqaaniin. Meeshaan waxa waaye Messi waa meeshoo kusoo baxay, farxaddiisii ugu badan oo ku qaatay, guulihiisii ugu badnaa, biladihiisii ugu badnaa, magaciisa sumcad iyo maamuus hadday tahay. Messi waa waxa waaye hooygiisa waaye Barcelona iyo Nou Camp, hooygiisa waaye oo caadiga ah. Maanta lama filaan weyn oo u sameeyey dunida. Hal mar waxaa lasoo qarxiyey Messi oo dhex taagan garoonka Nou Camp, taas oo lama filaan ku noqotay adduunkii oo dhan. Messi waqti oo Spain usoo duulay, waqti oo Barcelona tegay, waqti oo garoonkaas lagu sibiray, ninkan marna lama ogaanin sirtan. Xataa Fabrizio Romano oo ahaa ninkii ugu adkaa ee wax soo qarxiyay la dhahay, xataa ma soo shaacinin. Meeshaan siraa ku duuganaa la leeyahay. Horta Messi waxaa la leeyahay ninkii madaxweynaha kooxdan Barcelona Laporta iyo asiga iyo kooxdaba waxaa la leeyahay hadda khilaafkoodii waa la xaliyey. Ninkan horta qoraal weyn oo soo qoray oo taageerayaasha Barcelona ee rajo gelisay, wuxuu ku leeyahay: waxaan imaaday meesha aan farxadda ka helo, daqiiqad kasta aan joogo meeshaan waxbaan ku dareemaa, ku leeyahay farxad baan ku dareemaa gurigeygii. Waxa waaye daqiiqad kasta meeshaan waa hoygeyga, waa farxaddeeda waaye, meeshaan waa meel aan aniga waxa waaye adiga dareenkiisoo ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay ma ka dhigna inaan macsalaameeyey kooxdan, comeback waa soo laaban doonaa anigoo ciyaartooy ah. Ninkan waxa waaye waa soo laaban doonaa, meeshaan sir weynaa ku duugan, waa soo laaban doonaa. Waxa waaye Barcelona hadda ninkan Messi 4 bil fasaxoo geli doonaa oo kooxda rabo u ciyaari karo, oo hadda Galatasaray iyo kooxo badanaa aa ninkan rajagta oo siiyey oo soo dalbadeen. Laakiin Barcelona afartaas bil amay ka faa'iideysataa ninkan soo laabashadiisii gurigan Messi. Sir badanaa duugan, laakiin sirtaas way soo bixi doontaa. Waqtigii fashilkaa la gaaray. Meeshaan waxa waaye maxkamadda cadaaladdaa la dhahaa, koox lagu cafinayo male, xataa kooxdeeda Manchester United laguma cafinayo. Meeshaan waa laisdabsaara, ma fahanteen? Waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim iyo ninkii Arne Slot diiradda noo saaran. Shalay Manchester waxaa la dhahayay kooxdan bilaawsho fiican ma ku bilaabanin, laba guul dara, guul xiriir ma gaari karto, guul darooyinka waa kusii socdaan. Xaaladda waxa waaye ma Liverpool ma la fiiriyey xaaladeeda? Slot xaaladiisa ma la fiiriyey? No. Amorim iyo Manchestera lagu dhegnaa. Waxaa lagu leeyahay 2025 sida loo galay Liverpool tartamada dhan 17 kulanaa laga badiyey. Makaa dhaadhacee Liverpool haddaa tahay? War anaa iga dhaadhici weyse, makaa dhaadhace? No. Ninkan basada xiiran horyaalka way ugu toostimaayeen. Horyaalka xataa toorne last game guuldarooyina ku dhaceen. Waqti oo guuleystay oo koobkii loo xaqiijiyey ayuu kusoo aaday.
Laakiin kulamada last game hadday isla gaari lahaayeen, waxbaa ku dhici lahaa ninkan. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay isku dar 17 kulanaa laga badiyey, halka Manchester 2025 sida loo galay 16 kulan laga badiyey. Maanta United meeqaa laga badiyey haddii lagu dhihi lahaa, meeqaa dhihi leed? Wallahi United jugtaa ku socoto, wallahi Manchester laba kulan xiriir weligeed ma badanin, wallahi 30 iyo 20 guuldaro waa gaaray guuldaradeeda. No, adaa iga badan, adoo Liverpool taageera ah iga badan guuldaro. Amrona ka fiican Arne Slot 2025 sida loo galay 16 guuldaro bisaa ku dhacday, adigana 17 guuldaraa kugu dhacday. War ninkan basad umalaynaysa in laga aariyey qarxi rabtaa, ninkaanaa ujeediin i aamin. War fiiri ninkan, war fiiri, adoo baahan hunguri haddii lagu soo dhiga kabaran, haraadna ku hayo, biil lagu soo agdhigo, ma fiirsane? Waa cunay, soo ma ah? Ninkan koox dhisan aa loo keenay, aa la dhex keenay, horyaalka ku qaadaa la dhahay. Kooxdii dhisneeda horyaalka ku qaaday, kooxoo asiga dhista ma ahayn. Sanadkan intaasoo qarash oo geliyay kooxda Liverpool, xaaladay ku sugantaha waa loo jeedaa. Wax ku dhex jira male odigaan basada xiiran. Laakiin anaga jabka waa iska rabnaa, iska sii joog Liverpoolsha, iska joog, wax naga gale male. Wararka kale waxaa ka mid ah ninkii Antonio Conte ahaa iyo Napoli oo isku kacsan yihiin. Ninkan guuldaro ma u adkeysan karo. Champions League lixaa loo dhiibay, laba kulan isku xigta guul ma qaadanin horyaalka, kulan 0-0 oo galay, kulanna hadda Bologna 2-0 ugu badisay. Ninkan marka kooxdii iyo asiga isha kafarta ciyaartooy qashina meeshaan ku haystaa uu taagan yahay. War ninkan haddana Antonio Conte weji male, sidoo kalena dabeecad male, akhlaaq male. Wuxuu ku leeyahay ciyaartooydii shalay horyaalka u qaaday maanta wuxuu ka dhigoyaaba qashin. Ciyaartooy qashina meeshaan buuxdoo taagan yahay, aabba ita wax ay tarayaan aysan jirin. War maamulkii Napoli oo lagu yaqaanay maamul madax adag oo ciyaartooyda bahdilo lagu yaqaanay, aabba dhahooyinba warni oo ciyaartooyda saan ha u gelin, guul iyo guuldaro waa la iskugu dulqaataa. Conte maxaa kugu dhacay? Wuxuuba taagan yahay ninkan Rasmus Hojlund iyo ninkii kale ee ahaa De Bruyne, animaba nii dirsaninba, adinkaa ii keenteen, qoorta adinkaa ii geliseen. War ninkii Rasmus Hojlund oo noo soo celi rabaa, waraa wiilkeena noo soo celiya, waaba iska rabnaaye. Yaa animaba nii dirsanin, qashmiintan maxaa igu keenteen? Wejigoo caadi ugu bedeshtay Antonio Conte. War Conte saan ha noo gelin. War 40-ka milyan waa u baahannahay Rasmus Hojlund seasonkan. Annaga shuruucaan kala galnay Napoli, annaga shuruucdaan kala galnay waxa waaye Champions League afarta sare Napoli hadday gasho, qasabay ku tahay xidigaas inay 40 milyan ay naga siiyaan. Ma noo soo celin karaan, ha ma noo soo celin karaan annaga. Laakiin afartaas sidee ku geli doonaan horyaalkii jaqa la isku yahay? Napoli, AC Milan, Juventus, waxaan ku dhahay Inter Milan, meesha waxa waaye lix koox ugu yaraana tartanka Champions League u wada cararooyin. Laakiin annaga afartii sare waa geenaynaa Napoli, 40-kan waa ka dhalaalsanaynaa. Sidoo kale Real Madrid dhaawacyaa galay, ninkii Valverde ahaa iyo ninkii kale Courtois, dhaawacyo jadiida kusoo baxay. Horena ninkii Tchouameni iyo Mastantuono iyo kii kale magaciisii Rudiger iyo aa dhaawac uga maqnaayeen kooxdan. Haddana Valverde iyo ninkii kale Courtois ayaa dhaawac kusoo baxay, qaramadoodiina waa laga reebay. Courtois waxaa la leeyahay labada isbuuc oo hadda lagu maqan yahay qaramada ayuu maqnaan doonaa, kulanka horyaalka soo laabashadan wuu ciyaari doonaa. Halka Valverde waxaa la leeyahay dhaawiciisa waa la fiirin doonaa inta uu gaarsiisan yahay. Marka Valverde oo kooxdan Real ka dhaawacmay, yaa u dad ah Real Madrid? Jabka hadda ku bilaabanooya iyo xaaladda xun hadday ku bilaabanaysaa. Laba kulan hadda dhibcee dhumisay, haddana laba xidig oo muhiimay sii waayi doontaa, xidigo badanna way kasii dhaawacnaayeen. Marka Tchouameni iyo Valverde haddii laysla waayo, wax yaala male Real Madrid. Laakiin dhaawacyadan dhaawacyo muddo dheer ciyaartooydan ku qaadanaysa uma eka, oo waxaa la leeyahay qaramada haddii laga soo laabto nimankan waa la heli doonaa. Marka bal waa arki doonaa wararka kale ee soo kordhana, barnaamijyadeen dambe ayaad ku daawan doontiin. Asxaabteeda, aada umahadsantihiin.